Rifaad Ibraahim oo ah qoraa Falastiini ah ayaa qormadan aynu soo qaargoosanayno oo uu ku daabacay shabakadda Aljasiira ku bilaabay: xabad joojintu nabad ma keenin ee keliya rafaadkii ayay u aamusisay qaab kale oo xanuunkiisa leh, taasoo sababtay in dhibaatada rasmiga ah ee dagaalka laga dhaxlay ku nasato qalbiyada daalay ee rayidka Qasa. Duqayntii iyo halaaggii la marsiiyey dadkeenna waxa ay ka tageen cabsi iyo qalbijab aan gacan shisheeye masixi karin. Intii lagu guda jiray 2da sano ee xasuuqa madaafiiceed iyo halaagga ahaa, qof walba oo Qasa ku noolaa waxa uu diiradda saaray hal arrin oo keliya, taasoo ahayd inuu badbaado. Waxaannu daqiiqad walba u dagaalamaynay inaanan gaajo u dhiman ama madaafiicdu ina galaafan. Noloshu waxa ay isu beddeshay wadiiqo cabsiyeed aan dhammaad lahayn, taasoo la dhowrayo keliya madfaca xiga. Qofna ma helin rajada ah inuu berri nolol ku gaari doono ama kansho uu ugu murugoodo ehelkiisa madaafiicdu haleeshay. Haddiiba uu jiray gabaad lagu hoydo, waaba haddii waxaa lagu khasbanaa in kaan burburay mid kale looga gudbo, taasoo ay wehelisay ogaalka ah in geeridu daqiiqad walba iman kartay, middaa oo xaaladda ka dhigtay in badbaado uun la baadi goobo. Kadib markii qaraxyadu yara istaageenna, waxaa soo nuuxsaday nooc xanuun oo aamusnaa. Murugooyinkii aanu isilowsiinay si aanu masiibada maalinlaha ahayd ula tacaalno ayaa dib u soo kacay, waayo qof walba oo inaga mid ahi waxa uu dagaalka ku waayey cid uu jeclaa. Xasuusahaas murugada lahaa ayaa si xoog leh u soo laabtay, kuwa oo masaxay faraxii yaraa ee joogsiga xabadda. Isla daqiiqadda madaafiicdu istaagtay, waxaa qalbiyada dadka ka dhex xurtay dagaal kale oo ah mid murugo iyo tacsiyeed, kaas oo ka dhigan inaan dagaalku dhammaan, waayo dhaawacyadii qalbiga ayaa markooda dhiigbax bilaabay. Dadka Qasa, kadib 733 maalmood oo ay dareemeen in maabka khariiradda adduunka laga masaxay, ilmadii indhahooda ku xanibnayd ayaa bilowday inay daadato, taasoo dhibic kastoo ka mid ahay caddayn u ahayd dhibaatada ay u dulqaateen, midaasoo sidoo kale ka markhaanti kacday inaan xabad joojintu ahayn dhammaadka rafaadka dadkan. Cid walbaa waxay isweydiisay, yaa dhintay yaase soo nabad noqday isla markii xabaddu istaagtay? Ogow, jawaabaha su'aalahan waaba lasii ogaa, oo xanuunka aamusnaanta looga jawaabay ayaa ka darnaa qarax kasta oo ay ka badbaadeen haraadiga rayidka Qasa. Isweydiimahaasi waxa ay bannaanka keeneen waxa ay dagaalka ku weyday Qasa iyo qalbijabka taas laga dhaxlay oo ah mid aan dhaqso u duugmi doonin. Wuxuu Riifaad maqaalkiisa ku yidhi, intii masiibadani socotay dadka Qasa waxa ay ku khasbanaadeen kala doorasho aan maangal ahayn, taasoo ahayd inay ka tagaan gurigooda hooyo una bareeraan khatarta ah inaysan dib dambe ugu soo noqon, iyo joogista meel aan jid, iskuul, caafimaad iyo hoy lahayn. Labo daran mid dooro ayay ahayd, tan dambe ayayse doorteen, midaasoo si xadbeela rafaadkooda u laba jibaartay. Qormada oo dheer waxa uu ku gebagabeeyey inaan bulshada Qasa xabad joojin keliya ku filnayn ee ay u baahan yihiin dib u dhiska jiritaankooda, mustaqbalkooda iyo in la dhayo mahadhada dagaalku qalbiyadooda uga tegey.